Diyaar ma u tahay xasillooni dhanka nolosha ah? Ma rabtaa inaad barato sida loola tacaalo dhibaatooyinka, cadaadisyada iyo walbahaarka nolosha? Waxaa laga yaabaa in falsafad duug ahi oo laga soo bilaabo 100 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ay ku siiso jawaabaha. Taasina waa falsafadda Stoicism-ka. Haddaba maanta aynu wax ka nidhaahno falsafaddan faca weyn, taasi ay adeegsadeen saraakiishii Roomanka, faylasuufyo, ganacsato iyo dad iska caadi ah si ay u helaan deganaan maskaxeed iyo mid nafeedba. Stoicism waa falsafad Griig iyo Romana oo la aasaasay qarnigii saddexaad ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxaana aasaasay in lagu magacaabo Zeno. Wuxuu falsafadan dhidibada ugu taagay magaalada Athens, waxaana uu dadka ku barayay goob dadweyne oo lagu magacaabi jiray Stoa Poikile, halkaasi oo magaca Stoicism uu ka yimi. Falsafadani waxa ay ku dhisan tahay in dadku u noolaadaan si waafaqsan dabeecadda. Ujeeddada ugu weynina waa inaynu xakamaynaa waxa aynu xakamayn karno, sida ficiladeenna, fikradaheenna iyo dareenkeennaba. Sidoo kale inaynu aqbalno waxyaalaha aynaan xakamayn karin, sida geerida, bukaanka ama dhacdooyinka inaga baxsan. Falsafadda Stoicism waxa ay leedahay afar tiir oo muhiima. Tiirka koowaad waa xikmad, kala saaridda waxa xun iyo waxa wanaagsan, sidoo kale waxa dhexdhexaadka ah. Xikmadda biyo kama dhibcaanka ahina waa inaad garato waxa dhabta ah iyo waxa dhalanteedka ah. Laba, geesinimo, awoodda aad ku maarayso ama aad kula tacaasho waxyaalaha adag ee nolosha si qallafsan iyo si deggan labadaba. Saddex, xakamaynta nafta, nafka adkaanshaha iyo dhexdhexaadnimada, ka fogaanshaha waxyaalaha teendhaafka ah iyo damaca aan dhammaadka lahayn. Afar, cadaalad, inaad si daacada ula dhaqanto dadka kale, xaqna ugu hiiliso xitaa haddii ay cadowgaaga yihiin. Waana halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo "Gaalna dil, gartiisana sii." Falsafadda Stoicism ma aha keliya fikrad, balse waa wax lagu dhaqmo. Waxaa jira saddex nin oo Stoic-ga caan ku ahaa. Kow, Epictetus. Markii hore waxa uu ahaa addoon Romana, kadibna wuxuu noqday macallin falsafadeed, waxaana uu yidhi: "Micno male waxa dhacaya, balse waa sida aynu uga falcelinno." Laba, Seneca, siyaasi Roman ahaa oo qoray qoraallo qiimo lahaa kuna saabsan dhimashada, hantida iyo samirka. Waxa uu yidhi: "Dhib ma laha cimrigeenna gaabani, balse dhibka waxaa keenaya wakhtiga faraha badan ee aynu luminayno." Saddex, Marcus Aurelius, boqorkii Romanka iyo qoraagii buugga Meditations, oo isagoo naftiisa la hadlaya yidhi: "Adduunka kama maarmi kartid fikradaha dadka kale, laakiin waxaad dooran kartaa inay saameyn kugu yeeshaan iyo in kale." Mucda ugu muhiimsani waa dhibka lama xakamayn karo, balse falcelinta waa la xakamayn karaa. Mid ka mid ah fikradaha Stoicism-ka ee ugu muhiimsan waa kala saaridda waxa aad awoodiyo waxaadan awoodin. Epictetus ayaa isna lahaa: "Waxyaalaha qaari waxa ay ku jiraan gacantaada, sida fikradahaaga, go'aamadaada iyo rabitaankaaga. Kuwo kalese iyagu ma aha, tusaale ahaan sida xanuunada, gabowga, hantida iyo sumcadda dadka." Tani waxay keenaysaa in qofka Stoic-ga ah uu iska yareeyo walbahaarka, isbarbardhigga dadka kale iyo xanaaqaba. Wax kasta oo aan gacantaada ku jirin ha u xiisin, hana ka cadhoon. Waa fikir la mid ah tiirarka iimaanka ee Islaamka, kaasi oo odhanaya waa inaad ku samirtaa oo aad aamintaa khayr iyo shar wixii aad la kulantaba. Sidee ayaa Stoicism-ka loo dabiqi karaa xilligan, maadaama ay guun tahay? Marka aad la kulanto culays shaqo ama cadaadis, isweydii: arrinta xalka ahi ma aniga ayay gacantayda ku jirtaa? Haddii haa jawaabtu tahay, samee wixii ku habboon. Haddii maya tahayna, aqbal, la jaanqaad, kana tasho oo dhugmo u yeelo. Marka dadku ku caayaan ama kugu xadgudbaan, waxaa jira ficil iyo falcelin. Ficilku waa waxa ay sameeyeen iyagu, falcelintana adaa leh. Haddaba kii aad doorato ayaa kaa dhigaya inaad xasisho oo aad deganaan dareento ama aad xanaaqdo. Marka ay noloshu kula timaado waxyaalo lama filaan ah, sida geeri, burbur dhaqaale ama murugaba, Stoicism waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad diyaar u ahaato wax kasta. Waxa ay tidhaahdaa "Memento mori", oo macnaheedu yahay xasuuso geerida. Haddii aad xasuusato inaad dhiman doonto, waxa aad dhaadaysaa inaad qiimayso wakhtigaaga. Jimicsiga maskaxda ama Stoic exercise waxaa ka mid ah morning reflection: ka fakar maalin kasta waxa dhici kara si aadan ula yaabin marka ay dhacaan. Evening review: isweydii: ma sameeyey wax weyn? Ma xakameeyey naftayda? Ma noqday geesi ku dhac u yeeshay inuu dhammeeyo wixii noloshu faraysay inuu sameeyo? Negativity visualization: kasii fakaridda inaad wax weydo si aad uga mahad celiso intaad haysato. Marka aad wixii kuu muhiimka ah aad weydayna, aadan u murugoon, maadaama aad maskaxdaada bartay inay waxan iska caadi yihiin iyagoo aan dhicin.
Inkastoo Stoicism ay asal ahaan ka timi Griiga.
Falsafadeedu waxay la jaan qaadi kartaa dhaqamo badan sida Islaamka, Kiristanka iyo Buddhism-ka. Islaamka, tusaale ahaan, wuxuu xoogga saaraa samirka, qanaacada iyo tawakulka, taasi oo la mid ah fikirka Stoicism. Stoicism ma rumaysna in Alle wax walba gacantiisa ku jiraan sida diimaha samaawiga ah, balse waxay rumaysan yihiin inay dabeecaddu leedahay caqli iyo nidaam. Tanina waxay suurtagal ka dhigaysaa in qofka Muslimka ahi uu ka faa'iidaysan karo Stoicism-ka isagoo aan jebinaynin diintiisa. Falsafadda Stoicism-ku ma aha oo keliya inay waayo hore jirtay oo ay duug tahay, waase falsafad lagu dhaqmo. Waa dariiq nolosha kaa caawinaya inaad adkaysato, samirto, qalbi furnaan yeelato oo aad nolosha u wajahdo si deggan. Haddii aad barato in wax walba aysan gacantaada ku jirin, waxaad heli doontaa xornimo dhab ah. Marka dambe, haddii aad la kulanto dhibaato, weydii naftaada: "Arrintani ma gacantaada ayay ku jirtaa?" Haddii ay jawaabtu haa tahay, wax ka qabo. Haddiise ay maya tahay, deganaan iyo xasillooni ku aqbal. Haddii aad jeclaysatay muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saarto, like garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Hoosna noogu reeb, maxay kula tahay falsafadda Stoicism? Ma jeclaan lahayd inaad iyada barato?